Doorasho qof cod qof iyo coda ma dhici kartaa xilligan? Horta sida guddigeenna doorashadu ay sheegeen, Octoobar ay doorashooyinku dhici doonaan golayaasha deegaanada, haddii la yidhahdo ay bilaabanaysaa oy Muqdisho ugu horeyso. Haddii marka ay inoo xaqiiqowdo inaan dadkeenna rajisgarayno oo nidaamkaas aan rajisgarayno, isku waafaqno, ka shaqaysiino, waxaa fudud dowladaha hoose inaan dooranno. Haddaan dowladaha hoose dooranno, dadkii way inoo rajisgaraysan yihiin. Culaysku waa inta hore keliya, voter registrationka ma ugu dhib badan iyo systemkaas marka ugu horeysa la dejiyey. Mar hadda intaa inoo samaysmaan, dowlad goboleedyadina way inoogu xigayaan. Haddii aan dadkii haysanno oo inoo qoran yihiin oo wax kasta inoo samaysan yahayna, dowladdii federaalka ahayd teediina way inoogu xigi doontaa. Horta waa mid sidaasa. Waxaa ku marka ani waxaan aaminsanahay inay qabsoomi karto. Sideedaba qofka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa wax hal wax 3 maalmoodna wuu ku qaban karaa, 3 sano way ku qaadan kartaa. Marka innagay inaga go'daa inaan ku qabanno 8 bilood iyo inaan 8 sano haddana sii daba soconno, innaga inoo taalla. Laakiin waa lagu shaqayn karaa, yes. Wixii ugu dhibka badnaa waan keennay, qalabkii ugu adkaa, ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa baan keennay, dadkii baan tababarnay. Waxaa la bilaabay registrationkii dadka. Waxaa caasimadda milyan ku dhow laga sameeyey. Hirshabelle ka socotaa, waxay ka socotaa South West, waxay ka socotaa Galmudug, waxay ka socotaa, maxaan ku dhahaa, stateka hadda cusbaabay ka socotaa oy si xoog looga socotaa. Marka intaas way dhici doontaa. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland isku case maaha, way kala duwan yihiin markay doorashada timaado. Puntland way naga horeysaa dalka intiisa kale, koonfurtan way ka horeysaa, cashiradeeda weli ma gaadhin. Markaan soo gaadhno juska ay joogaan ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin local tan localkaahi iyaga waa u samaysan tahay, localku waa samaysan yihiin, mar horey doorteen. Waxa dhiman waa heerkii statekana. Dabcan ay waqtigoodii waa waqti buuba ahaaba dhowow, waqtigeeda ma gaadhin, termiga ma gaadhin. Waxaan isugu imaan doonaa waa dowladda federaalka iyo xilligeedaan isugu imaan doonaa. Markaan kan dhammayno Puntland waan la fadhiisan doonaa, qayb bayna ka noqon doonaan doorashada soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo, qof iyo codka Ilaahay idankiis. Lagamana boodi karo Puntland, annaguna si jaad ah oo serious aan ula fadhiisan doona. Saan sheegay, Jubbaland ayadu waxay la case tahay koonfurtan. Waxaa iyada waajib ku ah in ay la jaan qaadaan oo dadka la registareeyo oo voter registration la sameeyo oo deedna deegaanada la dhiso oo halkaas deedna ay kala bilaabaanaan ayaa soconayso. Wataan sheegayay, waxaan rajaynaynaa maadaama ay weliba iyagu qeyb ka ahaayeen heshiisyadaas oo saxiix oo dhan ay joogeen oo go'aamadaas oo dhan wax ka gaadheen, waxaan rajaynayaa arrintaas inay hirgasha insha Allah haddii Ilaahay.
Marka 8-daa bilood shaqadaasoo dhan miyaa lagu qaban karaa leeda doorashooyin golayaasha deegaanka iyo tii ee baarlamaanka?
Waa lagu qaban karaa, yes.
8-da bilood.
Waaban ku sheegayba, dhibku waxaa waaye in marka ugu dhibka badan waa in dadka la registareeyo, systemkii la helo, dadka lagu tababaro. Laakiin dadku hadday ku registration yihiin, one day baa mid kasta lagu qaban karaa, mayadaa dhib leh. Aad bay u sahlan tahay.
Sidee noqonaysaa bal doorashada? Dadku ay ku wareersan kursiga xildhibaanka mise waa shaqo dhiman hadda?
Kursiga xildhibaanka Sida dunida looga doortaa looga dooranayaa.
Sidee loo dooran?
Doorashooyinka waa jira, nidaam baa jira, systemka PR ka la yidhahdaan qaadanay. Dee dadku waxaan u malaynayaa PR ka in badan dadka waa aqoon-yahano, way garanayaan wax fara badan. Marka single constituency waddanku qaatay, PR kaas waxa la yidhahdaa la qaatay. Waxa waaye axsaabta lagu gelayaa doorashada, deegaan kastaana la geenayaa qof kasta. Marka dadku xisbigaas axsaabtay kala dooran doonaan, xisbiyo qaranaa soo bixi doona, xildhibaanadu halkaasay ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Si dadka dhanaa dooranaya magaalooyinka?
Dadka dhanaa dooranaya, ha.
Oo kursi kasta oo
Kursi kasta, ha, dadkao dhan baa dooranaya.
Tusaale Kismaayo kuraasta taalloo kale markaan tusaale uga dhigto.
Kismaayo 275 baa la geyn doonaa. Lama geyn doono maxaan ku dhahaa, Qaybta yarayda ee xagga joogi jirtay reer hebel lama geyn doono.
Qaybta yar ee taal.
Marka waxaana ku tartami doona 57 xisbi baa ku tartami doona. Marka waa nidaam saasaa dalku uga soconaya.
Waay, adiga iyo madaxweynahaba meel fagaaraha waxaad ka sheegteen inaan teendhadii dib loogu noqonin. Heshiiskii hadda aad la gasheen qayb ka mid a madasha samata bixintana dabcan waxaa ku cad in baarlamaanku uu doono madaxweynaha oo madaxweynuhu aanay Shacabka dooran doonin, dowladduna ay qodobkaa ka tanaasushay. Ma aqbasheen teendhadii inaad dib ugu noqotaan, mise teendhadii meelaan ahayn aad rabtaan inay doorashadu ka dhacdo?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antulis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamti?
Hay.
Waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida parliamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa, ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaali oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay.
Halkee lagu dooranaya marka? Inoo sheeg. Dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegto oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha, soo sidaa ma?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkee ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama xisbiga ku doortaan. Laakiin labada aqal say ku yimaadeen? Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.